Hoteelada haddii noola diido, waxaa ballan ah inaan ku qabsano magaalada bartamaheeda. Waxaa noo ballan ah haddii hoteelada noola diido, lambar 4 iyo Taleex bartaasaan ku qaban doonaa. Haddiina la dilana oo calankaas nagula dulmiyana, horaa maaragtay loogu soo shahiiday, horaa loogu soo dhintay, waanu u dhimanayna. Inaan u dhimano diyaar mana? Inaan u dhimano oo aan difaacno dimuquraadiyadda soo diyaar uma nihin? Waxaan leenahay dhalinyarada waa lafdhabarta bulshada. Haddii caburiska uu sii socdo, wax kasto xargahay goosan doonaan, cid maaragtay xakameyn doontana ma lahan. Laamaha amniga iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddaysan usoo daynin waxaa la wajihi doonaa xaalad adag, taas oo macnaheed ah in dhalinyarada Soomaalida isku soo bixi doonaan magaalada iyo goobaha ay joogaanna ee laisku arki doono. Sidaa daraaddeed dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo daayaan dhalinyaradaas. Haddii la soo daayin waayo, waxaan wadi doonaa banaanbaxyo, waa soo baxaynaa, shaaracyadaan imaanaynaa, wadooyinkaa xeraynaa haddii lasoo daayin waayo. Hadda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo maamulkiisa inay dhalinyarada dhammaan kuwa xabsiyada ku jira oo sharci darrada loo haysto, ee qaar naafo ah, qaar maaragtay malaayan loo haysto, inay sida u dhaqsiyaha badan soo daayaan. Raxmaan raxiim. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed waa salaameynaa meel kasta ay joogaan. Salaan kadib, waxaad la socotaan waxaa xiran dhalinyaro fara badan, khaasatan dhalinyaradii ugu dambeysay ee Najiib iyo Sharma Arke habeenkii afraad xabsi ku hoyanayo, xabsigaas oon laga warqabo meesha uu ku yaallo, afduub loo haysto oo sharci darro ah. Waxaan leenahay dhalinyarada waa lafdhabarta bulshada. Haddii caburiska uu sii socdo, wax kasto xargahay goosan doonaan, cid maaragtay xakameyn doontana ma lahan. Laamaha amniga iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddaysan usoo daynin waxaa la wajihi doonaa xaalad adag, taas oo macnaheed ah in dhalinyarada Soomaalida isku soo bixi doonaan magaalada iyo goobaha ay joogaanna ee laisku arki doono. Sidaa daraaddeed dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo daayaan dhalinyaradaas. Haddii lasoo daayin waayo, waxaan wadi doonaa banaanbaxyo, waa soo baxaynaa, shaaracyadaan imaanaynaa, wadooyinkaa xeraynaa haddii lasoo daayin waayo. Hadda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo maamulkiisa inay dhalinyarada dhammaan kuwa xabsiyada ku jira oo sharci darrada loo haysto, ee qaar naafo ah, qaar maaragtay malaayan loo haysto, inay sida u dhaqsiyaha badan soo daayaan. Haddii la is leeyahay waa laga aamusaya, lagama aamusi doono, mana aamusayno, cidna caburin kartana ma laha. Saa la wada socotaan, dowladda waxay ka shaqaynaysaa doorasho lagu sheegay qof iyo cod. Qofkii u adkaysan waayey hadal caadi ah, qofkii u adkaysan waayey, sidee loogu kalsoonaan doonaa in uu haddii waxay ka shaqaynayaan waxay ku sheegeen doorasho qof iyo cod ah, haddii maaragtay loo adkaysan waayey hadal caadi ah, sidee loogu kalsoonaan doonaa oo xorriyadda hadalka haddii laga hor yimaado? Laguma kalsoonaan karo doorashada ay ku sheegeen qof iyo cod. Madaxweynaha asiga 24 saac markii 2021, 2022-dii asaa wuxuu dhihi jiray maaragtay sidee loogu kalsoonaanaa dowladda doorashadeeda haddii ay bulshada ay caburinayso. Waxaan leenahay madaxweynow, wixii shalay aad sheegaysaa maanta ku leenahay ma suurtagelayso, man la aqbalayo caburiska iyo waxa aad bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, aad ku haysid. Dhalinyarada waxay ku dulqaataan duruufo adag. Dhalinyarada waxay ku maaragtay ay ku dulqaataan caqabado dhaqaale darro, amniga oo maaragtay ay meeshay rabaan aysan aadi karin. Dhalinyarada waxay ku dulman yihiin nidaamka hadda ee gabaabsiga ah ee faashilka ah. Dhalinyarada haddii caburiskan uu sii socdo, waxaa la wajihi doonaa caqabado kale oo ka dhalanayso caburintaas. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay warnimiyahu ka dhiidhiya, kaca, ha fiirsaneyn laba qof dhalinyaradan oo ha hadlayso, soo baxa, ka hadla arrintan. War ninkii idin barakiciyey, guryihiina burburiyey, aan caafimaad aan idin haynin, nabadgelyo aan idin haynin, inaad maaragtay fiirsataan oo afar wiil iyo dhalinyaro aad ku fiirsataan ha aqbalinee banaanka usoo baxa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, kuwa dulmanayaasha ah iyo kuwa loo soo socdo. Hadda waxaa la socotaan guryihii oo kor laga soo duduminayay, hadda waxaa loo soo dhaadhacay gudaha. Intaas waxaa degan dhalinyaro Soomaaliyeed degan. Waxaan leenahay dhalinyaradaas ha soo baxaan, yaana la kala jabin, yaana la kala qaybinin. Ninkan qabiil ma ahane, ninkan qaranka oo dhan wuxuu rabaa inuu dumiyo. Ha laga wada mudaharaado, ha laga wada tashado, ha la isugu yimaado. Intaas kadib shirweynaha aan ku dhawaaqnay Isbuucan hadda aan soo dhaafnay, isbuucan soo dhaafnay gudihiis wuu jiraa shirkaas. Mid laga laabanayo ma ahan, mid maaragtaye ma aha oo fashalmi doono ma ahan. Waxaan iskugu imaan doonaa fagaarayaasha haddii ay noo diidaan hoteelada, haddii noola diido, waxaa ballan ah inaan ku qabsano magaalada bartamaheeda. Waxaa noo ballan ah haddii hoteelada noola diido, lambar 4 iyo Taleex bartaasaan ku qaban doonaa. Haddiina la dilana oo calankaas nagula dulmiyana, horaa maaragtay loogu soo shahiiday, horaa loogu soo dhintay, waana u dhimanayna. Inaan u dhimano diyaar mana? Inaan u dhimano oo aan difaacno dimuquraadiyadda soo diyaar uma nihin? Waxaa ballan ah inaan maaragtay nidaamkan rajiimka ah faashilka ah inaan iska qabanno, aan maaragtay aan marnaba aanan ku cajisin caburinta uu nagu haayo haddii uusan ka waantoobin. Intaas kadib waxaan rabnaa ciidanka nimiyaho, waxaa tihiin walaalaheenaad tihiin, walaalaheenaad tihiin, waxaa tihiin maaragtay waalidiinteenaad tihiin, saraakiishaan la hadlaynaa, wax kaloo la hadlayna ma laha. Nimiyaho, nimankan waqtigooda wuu dhammaaday, yaana sumcad darro iyo taariikhda idin gelin. Haddaad dishaan hooyo Soomaaliyeed, haddaad dishaan wiil dhalinyaro oo berri garabkaaga noqon lahaa, haddaad dishaan, nimiyow, sumcad darro idin noqonaysaa. Amniga laydin xilsaaray amnigaas u ekaada. Maclimahadii iyo kuwa kale, war nimiyow, waxaan leenahay iyo saraakiisha gebigoodba, war dhalinyarada dhegeysta. Dhalinyaradan berri maaragtay waxay noqon doonaan maaragtay mas-uuliyiin noqonayaan. Yaan la isku weji xumaanin, ha ka hor leexdaan dhalinyarada, yaysan caburinin. Annaga qori ma wadano, waxaan wadana ma lahan. Waa shirkaa ku dhawaaqnay, waana hergelinaynaa shirkaasna. Cid oo maaragtay duulaan gooni ku yahay ma lahan. Waxaan ka arrasanayna waxaa waaye xaaladda nala soo gudboonaatay oo caburinta ah, annagoo dhaqaale xumo la daalaadhaceyno, annagoo maaragtay musuq maasuq la daalaadhaceyno oo ku aamusneen, in haddana xorriyadda hadalka nagala qaado marnaba ma aqbali doono, marna ma aqbali doono. Dhammaan dhalinyarada, war dhalinyaro isku duubnaada. Dhalinyara wax hagto, dhalinyarada maaragtay qaranka qaran dhiska qayb ka ah. Qarankanaga aan ilaashano. Ninkan nidaamkan oo maaragtay wax ku cusub saaxadda siyaasadda la imaadeen, yaan qabiil loogu helin, qabiil yaan lagu difaacin ninkan, yaan qabiil. Waa ognahay dadka 4 laa saac miidiyaha iyo meelaha la tataagan, ninkan waa hebel, hebel ahaha lagu difaaco. Ninkan hebel maaha, aduuna ku kasaynin, aduu beri kuusoo socdaa, aduu gurigaa duminaya. Dhalinyarada waxaan leenahay ha la isugu soo baxo, ha laga dhiidhiyo, ha la isgarab istaago. Nimankan waa baxayaan biidn illahi kariim, waa baxayaan. Dowladnimadeennana aan ilaashano, aan ka shaqayno amniga, aan la shaqeyno ciidamada, aan ka shaqeyno maaragtay horumarka. Dhalinyarada waa la ogtihiin, wax kasta waxay lafdhabar u yihiin horumarka, ayagaa ka shaqeeya, ayaga amniga ka shaqeeya. Amniga hadda la sheegayo oo yar oo caasimadda, dhalinyarada number one ay ka yihiin, ayagaa kala shaqeeyo. Kuwa oo la dadirsanayo oo meelaha waa dhalinyaro, ayagaasaa u adeeg. Dhalinyaradaas waxaan leenahay adeegayo oo amniga ka shaqeyna, waa in la shaqeynaynaa, aan is ixtiraamno, yaana ladiin soo adeegsanin. Waa ognahay in maaragtay meelaha aan ku caweyno in ay nagu hayaan maaragtay dabagallo ay nagu hayaan dhalinyaradaas. Dhalinyaro, yaan la iska horkeynin, aan kala leexano. Annaga dowlad dhiskaan qayb ka nahay, adinkana sidoo kale yaan la isku ceeboobin.